Kulan wacan mar kale daawadayaasheena qiimiga iyo qadarinta inaga mudan oo kusoo dhawaada wararka Universal oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Hadduu Alle idmo, waxaa idiin warrami doona anigoo ah Nuure Maxamed Cali. Aan idiin dulmara qaar ka mid ah wararka aad daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo taliyaha ugu sarreeya ciidamada xoogga dalkaasi Turkiga ayaa si wadajira xarig uga jaray xerada lagu tababari doono ciidamada Soomaaliya ee laga furay magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka Somaliland iyo madaxda axsaabta siyaasadda Somaliland ayaa kala siixday xeerka anshaxa iyo habsami u socodka doorashooyinka Somaliland. Magaalada Muqdisho waxaan weli dhaqangelin amarkii horey uga soo baxay wasiirka amniga gudaha ee ahaa in aan aqoonsi la weydiin karin dadka shacabka isticmaalaya wadooyinka caasimadda. Akhbaaraadka caalamka ee daawan doontaana waxaa ka mid ah guddiga Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca arrimaha bini'aadanimada ayaa dalka Yemen waxay u direen khubaro xaqiiqa raadin ah oo kasoo waranta xaaladaha dhinaca bini'aadanimo ee ka jira dalkaasi Yemen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow ku daawan doontaan warkeena. Kusoo dhawaada mar kale wararkaasi. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalkaasi Turkiga ayaa si wadajira xariga uga jaray xero lagu tababaraya ciidamada Soomaaliya oo dowladda Turkiga ay ka hirgelisay magaalada Muqdisho. Munaasabadii xariga looga jarayay waxaa ka qayb gashay oo warbixintan inooga diyaarisay Xamde Xaaji Oktoobar.
Munaasabadani xadhigga lagaga jariyey dhismaha saldhigga Turkiga oo ay dowladda Turkigu ka hirgelisay magaalada Muqdisho ayaa ah mid lagu tababari doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Saldhiggani ayaa waxa uu markiiba soo saari karaa 1500 oo askari, waxaana dhismaha uu ku fadhiyaa saldhiggani uu yahay 4 kiiloomitir oo isku wareega. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada dowladda Turkiga ee militariga. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka qayb galay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Jenaraal Axmed Jimcaale Cirfiid iyo taliyaha ciidamada militariga ee dalka Turkiga Jenaraal Aluus Akar oo ka warbixiyey sida Soomaaliya ay uga faa'iideysan karto dhismahani lagu tababari doono ciidamada militariga Soomaaliya.
Halkan ugu yaraan waa 4 kilomitir iyo weliba dheeraad 4 kilomitira hadda dhisan. Waxay ugu talagaleen 1500 oo joogto ah oo ka kooban saraakiil, saraakiil xigeen iyo dableyba. Waxay ugu talagaleen in wax allaale iyo wixii koorso ah ama tababara aan u baahanno oo aan dibadaha u raadin jirnay inay halkan noogu diyaariyaan. Taas waa yacni arrin aan laga heli karin qof kasta, qof un walaal ah maahane.
Somali ordusunun güçlü ve kendine yeterli seviyeye erişerek güvenliği tesis etmesi, Somali komşuları ve Afrika kıtası için huzur ve refahı müjdeleyecektir.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa isaguna waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, wuxuuna sheegay in dhismahani militari uu yahay mid faa'iido weyn u leh ciidamada Soomaaliya.
Dhismahan meeshan ku yaala oo dad walaalaheena ay yimaadeen, ay noo dhiseen, ay diyaarna u yihiin inay noogu tababaraan ciidamadeenna oo qaybta ugu horreysa halkan ay fadhiyaan, iyagoo kulligood sida uu og yahay safiirka Turkigu ay yihiin dad Soomaaliyeed oo ka kala yimid dhulka Soomaaliyeed oo dhan, inay yihiin ciidan Soomaaliyeed oo ka kala yimid inta u dhexaysa Lowcadde iyo Raskamboni, inay tahay tallaabo cusub oo muujinaysa in dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin inay ka adkaadaan argagixisada haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan uga mahad celiyo dowladda Turkiga arrinkan, laakiin shacabka Soomaaliyeed way qirayaan in dugsigan uu yahay dugsiga tababarka ugu weyn oo dowladda Turkiga ay ku leedahay meel dalkeeda ka baxsan.
In dowladda Turkiga safaaraddeeda ugu weyn dunida ay tahay safaaradda Soomaaliya ku taallay halkan ay ka dhisteen, weliba ay ka dhisteen wakhtigii dalku ugu xasiloonida darnaa, iyadoo madaxweynaha Turkiga, madaxweyne Erdogan, oo isagu halkan yimid dhowr jeer. Waa waxaan ognahay kuna yaalla qalbiga ummadda Soomaaliyeed.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay tirada musharaxiinta u loolami doonta ee ka qaybgalaysa doorashada sanadkan la filaya in Somaliland ay ka qabsoonto. Waxaa warbixinta warkaasi Hargeysa ka soo diray Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Kulankan lagu shaacinayay musharaxiinta rasmiga ee ka qaybgeli doona doorashada madaxtooyo ee Somaliland ka dhici doonta sanadkan ayaa lagu qabtay xarunta komishanka doorashooyinka ee Somaliland, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay musharaxiinta ka qaybgelaya doorashadaasi iyo xubnaha komishanka doorashooyinka. Afhayeenka komishanka doorashooyinka ee Somaliland Siciid Cali Muuse ayaa goobtaasi kaga dhawaaqay musharaxiinta ka qayb qaadan doona doorashadaasi.
In murashaxa Faysal Cali Xuseen Cilmi uu u sharxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka oo uu soo sharaxay xisbiga UCID oo uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si waafaqsan qodobka 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa darteed loo aqoonsaday inuu yahay murashaxa rasmiga ah oo la oggolaaday maanta laga bilaabo. Komishinka doorashooyinka qaranku waxa uu halkan ku caddaynayaa in murashaxa Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu u sharxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka, islamarkaana uu soo sharaxay xisbiga Kulmiye, uu musharaxu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si waafaqsan qodobka 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa darteed loo aqoonsaday inuu yahay murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi si rasmi ah loo oggolaaday maanta laga bilaabo inuu yahay murashaxa xisbiga Kulmiye. Komishinka doorashooyinka qaranku waxa uu halkan ku caddaynayaa in murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro uu u sharaxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka oo uu soo sharaxay xisbiga Wadani, islamarkaana uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si waafaqsan qodobka 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa darteed loo aqoonsaday inuu yahay murashaxa rasmiga ah oo la oggolaaday maanta laga bilaabo bisha Sebtembar 30-keeda 2017-ka.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay musharaxiinta uga qaybgelaya asxaabta siyaasadda ee Somaliland doorashada Somaliland la filaya inay ka dhacdo 13-ka Noofembar ee sanadkan.
Runta waxa weeye uun shacbiga reer Soomaaliya lixdeeda qof ayaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala idin hor yaalla. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala koodii khayr dalka u leh inuu Ilaahay foodkiina codkiina ku toosiya. Annagana haddaanun khayr noo lahayn oo aakhirada xumaanayso ummaddeedana khayr u lahayn, Ilaahay diban kumaanu weydiisan kursigaas.
Lixda nin ee maanta halkan la siinayo aqoonsiga murashaxnimada la dooranayo, waxaan leeyahay waajibka saarana waxa weeye doorashadaa la gelayo iyo ummaddaa idin kala dooranaysa inaynu la nimaado oo laynaga helo caqligii iyo xikmaddii ay doorasho nabada oo horumar mooye aan dibudhac inoo keenin sida ay u suurtogeli lahayd ayuu xilkeeda ina saaraya in laga dadaala waa kow.
Commissionkana waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay dee hawshaa u fududeeyo. Waa hawl ballaadhan. Maanta Somaliland iyagay soo wada eegeysaa siday u dhan tahay iyo duniduba commissionka ay soo eegeysaa. Waxaanu diyaar u nahay inaanu gacmaha la qabanno wixii aan la qaban karna waa ugu badan.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Toddobaadkii ina dhaafay, wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa shaaciyey in ciidamada ka shaqeynaya ammaanka caasimadda aanay wax aqoonsi ah weydiin karin dadweynaha isticmaalaya waddooyinka caasimadda ee magaalada Muqdisho. Amarkaasi uu soo saaray wasiirka weli kamuusan dhaqan gelin magaalada Muqdisho, oo meelaha qaar dadka waxaa la weydiinayaa aqoonsigii ay waddooyinkaasi ku isticmaali lahaayeen. Warbixintan waxaa ku eegaya arrimahaasi Cabdinaasir Maxamed Cali Faransa.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in meesha laga saarayo tillaabada ciidamada ammaanka ee taagan isgoosyada waddada Maka Al Mukarama ee Muqdisho ay aqoonsiga dowladeed ku weydiiyaan dadka isticmaala waddadaasi.
Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa sheegay in dadka Muqdisho oo idil aysan dowladda u wada shaqaynin, islamarkaana aysan awood u lahayn inay helaan aqoonsiga dowladeed, sidaa darteedna la joojinayo in shacabka la weydiiyo aqoonsi dowladeed.
Waxaan rabaa anoo fursadan ka faa'iidaysanaya maanta in maanta wixii ka dambeeyo magaalada Muqdisho dadka ku nool ama Muqdishaawiga inaan la weydiin doonin wax ID la yidhaahdo. Saa ula socotaa magaalada Muqdisho dhowr mar dadka shacabka waxay ka dacwoodeen in qof walba oo jidka maraya ama gawaarida ay wataan in marka la istaajiyo in la weydiiyo ID ama aqoonsi lagu garto. Marka dadka dowladda uma wada shaqeeyaan, dadka waa ganacsato, dadka waa arday. Marka waxaan rajeynaa maanta wixii ka dambeeya hadduu Alla yidhaahdo ciidamada xasilintana baaqaan aanu diraynaa.
Haddaba si aan u ogaanno inuu go'aankan dhaqan galay ayaan u kuurgalnay xaaladdan. Darawallada qaar oo aan la kulannay ayaa inoo sheegay in arrintaasi aysan waxba iska beddelin oo sidii weli loo weydiiyo aqoonsi dowladeed iyaguna aysan heli karin.
Wasiirka amnigu uu ka hadlay arrintaas, laakiin hadalkii uu ka hadlay ma dhaqangelin mana soconin. Insha Allah laakiinse waxaan rajeynaya in wax laga qabto oo uu dhaqan galo oo uu socdo oo dadku waddada u sinaadaan si cadaalada waddada loo wada maro oo qofna wax lagu xujeynin.
May, weli wax isbedelay ma jiraan. Waxaan ku talin lahaa barnaamijkaas batatam in la iska dhaafo, kalsoonida shacabka la raadiyo, amnigana laga shaqeeyo. Amniga haddii laga shaqeynin wax soconaya ma jiraan.
Dowladda ayaa ujeeddadan uga golnay sugidda amniga, ha yeeshee waa culays ay bulshada dareemayaan. Haddaba maxay tahay talada amni ee lagu sugi karo ammaanka shacabkuna ay waddada ku isticmaali karaan? Waxaa ka hadlaya Jenaraal Cali Nuur Cumar oo in ka badan 30 sano ka shaqaynaya arrimaha ammaanka Soomaaliya.
Anigu waxaan runtii waxaan kusoo ururin lahaa marka in ninka dadka shacabka la shaqeeya dowladda si waxaan u dhammaato. Hadday shacabka isku mid yihiin oo ay u guntadaan nabadgelyada, waxaan wadaa wax badan laga qaban karo. Arrintan soo afjarnay dhawaan u dhammaan lahayd baan u arkayaa. Dowladdana waxaan u jeedin lahaa dhibaatada tan taalla magaalada hooskada xayirani waxay ku fiicantay si dhaqso ah in loo afjaro, sidaatan si ka bedelana loo sameeyo si shacabku ay ku helaan xorriyad kuna dareemaan dowladnimadii waxay doonayeen ku hamiyayeen.
Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanadii dhowaan sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay xilka madaxweynenimo ka qaadeen ayaa ku dhawaaqay guddiga doorashada ee madaxweynenimo ee dowlad goboleedkaasi Galmudug. Warkan waxaa Cadaade ka soo diray waa Mubaarak Maxamuud ayaa warkan Cadaade ka soo diray.
Xildhibaanadii dhowaan sheegay inay xilka ka qaadeen Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maanta magacaabay guddi doorasho kaas oo ka shaqayn doona doorashada madaxweynaha Galmudug, sida ay sheegeen. Guddiga doorashada ee la magacaabay ayaa ka kooban 13 xubnood, sida uu xildhibaanada ka hor akhriyey Axmed Yuusuf Ciyow oo guddoomiye ku-meel gaar ah oo ah xildhibaanadan.
Xildhibaanka ugu horeeya ee guddiga doorashada, Xildhibaan Cabdiweli Aadan Cabdi, Xildhibaan Yunis Muxyidiin Xaaji Maxamed, Xildhibaan Axmed Sheekh Nuur Warsame, Xildhibaan Cabdikariin Macalin Axmed.
Intaasi kadib ayaa xildhibaanada waxay cod gacantaag ku ansixiyeen guddiga doorashada, sida uu ku dhawaaqay Axmed Yuusuf Ciyow.
Xildhibaanadu markii ay u gacan taageen sidaan soo socota ayay u dhacay codkii. 47 ayaa ogolaatay, halna waa ka aamusa. Saas ayay 48 ku yihiin xildhibaanada tirada guud. Waxaa weeye 13kii guddiga ahaa oo aan u soo loo doortay doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, sidaas ayuu ansax ku yahay.
Dhinaca kale, Axmed Yuusuf Ciyow ayaa sheegay in guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed uu waayey xasaanadiisa xilhayn.
Waxaan si cad u tilmaamaynaa in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha sharci dejintu uu si sharci ah u lumiyey guddoomiyenimadiisa, sida ku xusan qodobka 9aad farqadiisa koowaad xarafka ca ee xoroosaadka dowlad goboleedka Galmudug, oo tilmaamaya xilwaayidda guddoonka haddii ay ka maqnaadaan Galmudug in ka badan 45 maalmood cudurdaar la'aan, isagoo uu guddoomiye ku-xigeenku ka tegey 29kii bishii shanaad 2017-ka, uuna dib ugu soo noqday 24kii bishii sagaalaad 2017-ka.
Muddadaas ka maqnaanshaha oo dhan 117 maalmood.
Ugu dambeyntii, xildhibaanada ayaa eedeyn u soo jeediyey qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo ay ku tilmaameen in ay la kala safteen hoggaanka sare ee Galmudug.
Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkood ee soo saaray bayaan aan sharci ahayn oo ay ku taageerayaan Mudane Xaaf. Waxaan ugu baaqaynaa inay xurmeeyaan jiritaanka hay-adaha sharciga ah ee dowlad goboleedyada iyo qaanuunka ay ku shaqeeyaan.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, Universal TV, Cadaado.
Guddiga doorashooyinka Somaliland iyo madaxda xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ayaa kala saxiixday xeerka anshaxa iyo habsami u socodka doorashada Somaliland qeexaya. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Komishanka doorashooyinka Somaliland iyo saddexda xisbi ayaa waxa ay maanta kala seexdeen xeerka anshaxa doorashooyinka Somaliland ee la filayo inay ka dhacaan dabayaaqada sannadan ee bisha 11aad 13-keeda Somaliland. Kulankan in lagu kala saxeeyay xeerka anshaxa doorashooyinka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaasha ahna murashaxiinta saddexda xisbi ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka. Ugu horeyna waxaa halkaasi la hadlay warbaahinta guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdilqaadir Iimaan Warsame.
Xeerka habdhaqanku waxaa loogu talagalay inuu hago habdhaqan xisbiyada, musharaxiinta, mas-uuliyiinta xisbiyada, hoggaankooda sare iyo taageerayaashooduba si ay inuugu qabsoonto doorasho xor oo xalaala. Xeerkan habdhaqanku waanu adkaynay doorkan, waanu ka sii adkaynay, waxaananu ku kordhinay qodobo adag oo aanu jecelnahay inaanu idinku hagno idina qabta. Kow, ganaaxii waxaanu gaadhsiinay 200 oo milyan oo Somaliland shilin ah xisbiga ka hor yimaada habdhaqankaa maanta aynu kala seexanayno. In xisbiyada jebiye maalmaha ay leedahay ololaha laga joojin karo, oo haddii xisbigu jebiyo qaanuunkan aynu ku dhaqmayno, toddobadii cishee ololahee aada lahaydeen ayaa laydinka joojinayaa.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi hadalla ka soo jeeday mas-uuliyiinta saddexda xisbi ahna murashaxiinta u tartamaya jagooyinka madaxtinimo ee la filayo Somaliland inay ka dhacaan dhowaan.
Maxanuta komishku noo yeedhay arrimahan ka hadiyo waxii wareegtooyin baa laga soo saaraya madaxweynuhu. Haddana wuxuu ii sheegay inuu wareegtooyinkii la seexay, inay ka reeban tahay shaqaalaha dowladda, shaqaalaha ka reeban tahay in miidiyaha la qaybsado ciidamada.
Anshaxa xisbiyada lagu xakamaynayo annagu waa saxiixaynaa, waananu ogolnahay, waananu u hoggaansamaynaa.
Dee task forceka iyo guddidii aan u saarnay baanu hawshaa u xil saarnay, maadaama ay dee qayb ka ahaayeen markii laga doodayey, kana qayb galeen, go-aankiina la qaateen oo la finalize gareeyeen dadkii naga wakiilka ahaa. Waxaanu diyaar u nahay inaanu saxeexno maanta. Waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaanu taageerayaashayada ku guubaabino inay sharcigana ixtiraamaan, nabadgelyadana ay kala shaqeeyaan hay'adaha amniga.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa socdaal ku maraya gobolle iyo degmooyin ka tirsan dowlad deegaanka. Madaxweyne Cabdi Maxamuud ayaa xariga ka jaray dhowr mashaariic horumarineed ah. Waxaa warkan Jigjiga ka soo diray Faarax Cabdi.
Wafdigani ballaaran uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayna ku weelanayeen mas-uuliyiin heer deegaana ayaa socdaal loogu magac daray Baabaca Laba oo u kicitimay dhanka gobolka Erer, xarunta magaalada Fiiq, iyadoona wafdigani ballaaran uu hogaaminaya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ay ujeedada socdaalkiisu tahay sidii xadhigga looga soo jari lahaa mashaariico mug waaweyn oo ay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka hirgelisay gobolka Erer, oo ay ka mid yihiin buundada Mayo Muluqo oo isku xidhaysa degmada Mayo Muluqo iyo xarunta gobolka Erer ee magaalada Fiiq, Iyo weliba wadada laga sameeyey buraha dhaadheer ee Erer oo isku xidhaysa xarunta gobolka Erer ee magaalada Fiiq iyo degmada Mayu Muluqo, iyo sida xadhigga looga soo jari lahaa biyogelinta laga soo jiiday toga Erer, islamar ahaantaana lasoo dulmeliyey buraha dhaadheer ee gobolka Erer, iyo sidii xadhigga looga soo jari lahaa kuliyadda farsamada iyo gacanta ee gobolka Erer oo wakhtigana dhismaheedu uu dhammaaday, islamar ahaantaana bulshada gobolkan ku dhaqan iyo nawaaxigeedu ay ka faa'iidaysanayso, islamar ahaantaana uu wafdigu soo dhagax dhigayo mashaariico mug weyn oo uu ka mid yahay mashruuca biyogelinta Itishaale ilaa iyo Cobasha oo 70 kilomitir isku jira. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamed Cumar iyo wafdiga ballaarna uu hogaaminaya intii socdaalka ay ugu kicitameen xarunta gobolka Erer ee magaalada Fiiq waxa ay sii mareen tuulooyin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Goray, Ceel Baxay, Caanood, Idishaale, Biiqa, Abu Hureyre, xarunta degmada Baabili ee Dhadhamane, Dhowrto, Cali Itoobiya, Cobasha, Dudumacadka, Dhaala, Simane, Dhanqa, Harheebaan, iyagoona gaadhay xarunta gobolka Erer ee magaalada Fiiq. Waxaana wafdigani madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar uu hogaaminayay intii ay marayeen tuulooyinkaasi kala duwan si diiran ugu soo dhoweynayay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan tuulooyinkaasi.
Soo dhowaada, soo dhowaada, aada iyo aad baan idin jecel lahay mudane madaxweyne, qalbigaan kaa jecel lahay adiga xukuumaddaadaba.
Anoo ku hadlaya codkii hooyooyinka degmada Baabili, gaar ahaan magaalada Dhandhame iyo dhammaan xitaa ragga aanu dhalayba, madaxweyne waan ku salaamaya, mar labaad baan ku salaamaya, 14-ka iyo 100-ka qur-aanka cadadiisaan kugu salaamaya, adiga xukuumadda kula socota, ugaasyada, dhallinyarada, ciidanka nayuu qaran waddanka, kulli waan salaamaya madaxweyne.
Adiga oo mahadsan oo weliba mudan madaxweynaha sharafta leh, maadaama uu maanta na hor taagan yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 100% Ilaahay baan u mahad celinhayaa. Marka kale markaan ku celinhayo, waxaanu u baahannahay adiga oo kollay waxqabad badan noo sameeyey oo waxqabadkaaga mid iyo laba lagu soo koobi karin, adiga oo mahadsan, dugsiyaadoo noo sameeyey, biyaadoo noo sameeyey, caafimaad adoo noo sameeyey, wax walbaba adigoo noo sameeyey, ku darsasho ahaan waxaanu kaa codsanaynaa dugsi sare, biyo macaan, heer santarka caafimaadka oo naloo qalabeeyo.
Isagoona madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar kula dardaarmay qaybaha kala duwan ee ku dhaqan bulshooyinka ay marayeen sidii bulshadu ay usii xoojin lahayd dhanka wax soo saarka beeraha, horumarka qaybihiisa kala duwanna ay uga faa'iidaysan lahaayeen, isagoona ka jawaabaya codsiyada kala duwan ee bulshada, sheegayna in si deg dega looga jawaabi doono codsiyada dhanka horumarka ay bulshadu xukuumadda ka rabaan.
Itishaale ilaa iyo Cobasha inta u dhaxaysa waxaan gelinaynaa biyo, sida waxa weeye waddada ay u socoto, waddada garab socda oo laamiga garab socda. Haddii la yidhaahdo 10-kii kilomitr ama 5-tii kilomitrba inaad biyo macaan oo miisaaniyadiisii la hayo oo waxa weeye idinka la idiin qabtay ayaa maxaan ku rahaa ay xukuumaddu ku talagashan tahay haddii la yidhahdo. Waxa weeye inta u dhaxaysa Cobasha iyo Itishaale oo meesha qabaleega Soomaalida laga soo gala ah, intaa tuulo kasta waxaa lasoo mari doonaa biyo si deg dega. Maaha maxaan ku rahay wax waqti qaadanaya. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaana sidaan u qorshaysanay inuu u hirgeliyo haddii la yidhahdo. Marka taa biyaha sida ugu dhaqsaa badan baa laydinku samaynay. Tan dugsiga sarena haddii la yidhaaho waqti gaaban baan kaga soo jawaabaynaa. Dugsiga sare haddii la yidhaaho waqti gaaban baan kaga soo jawaabaynaa. Dugsi sare inay Cobashu xaq baa u leedahay, inay heshana xaq baa u leedahay, dadkeedii iyo waxa weye maxaan ku rahay nidaamkeediina way haystaa insha Allah haddii la yidhaha. Markaa labadaa qorsheba iyo qorshayaasha horumareedba iyo qalabeynta santarka iyo inuu shaqeeyo caafimaadku, intaa waan qaadanaya. Laakiin hadda maanta waxaan ku faraxsanahay sidaad u codsateen inay xukuumadda u hayso ee qorshaha uu go'aansan yahay, baarlamanka deegaankuna uu go'aamiyey inta u dhaxaysa Itishaale iyo ama Biiqaan raaho iyo Cobasha in oo sanadkan, sanadka dambena Cobasha ilaa iyo Fiiq in biyo la geliyo. Laakiin fayska koowaad oo ah hadda waxa weeyaan Biiqa ilaa iyo Cobasha inta u dhaxaysa baarlamanku uu go'aamiyey in biyo la geliyo, miisaaniyadii koona uu leeyahay keliya in la fuliyo baadhown. Marka waxa weeyaan reservoiradii la sameeyo, tubadii la sameeyo, si casriyaysanna loo geliyo.
Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar iyo wafdiga ballaarna uu hogaaminaya ayaa intii ay ku guda jireen socdaalkan waxa uu madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar booqday waddada isku xidhaysa magaalada Jigjiga, Fiiq ilaa iyo Xamaro oo wakhtigani dhismaheeda si rasmi ah loo bilaabay uuna socdo. Isagoona intii ay socdaalka ku guda jireen wafdiga hogaaminaya madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar ay booqdeen ceelbiyoodka miisaaniyadda mashruucani laga hirgelinayo oo laga qoday tuulada Dudumacadka. Wafdiga hogaaminaya madaxweyne Cabdi Maxamed Cumarna ay gaadheen xarunta gobolka Erer ee magaalada Fiiq Caana ka dhan.
Warbixintaasi codkaasina waxay u dambeysay warbixintii uu Jigjigay inooga soo diray Faarax Cabdi ee ahaa socdaalka madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ku mareeyeen deegaano ka tirsan gobolka Erer. Markana aynu aadno dhinacaas iyo Ceerigaabo. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa waxay gaareen magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, sida uu faahfaahinta warkan inooga soo diray Ceerigaabo Yuusuf Cabdi Xasan.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa maanta gelinkii dambe soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo, waxaana wafdigani intaanay soo gaadhin magaalada Ceerigaabo kaga hortegay magaalada Yufle ee galbeedka magaalada Ceerigaabo barasaabka gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada kala duwan, madax dhaqameed, guurti, waayeel iyo dadweyne kale oo tiro badan. Waxaana intaasi kadib wafdiga loo soo gelbiyey dooxada Dagaar oo uu shir uga socdo qaar ka mid ah beelaha gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi ugu horeynbaa ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay, madax dhaqameed iyo waayeel tiro badan oo wafdigan iyo wasiirka ku soo dhoweeyey madasha shirka Afgarad iyo Aayatalis.
Halkan maanta waxaynu ku soo dhowaynaynaa waftida ballaaran ee uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, uu ka mid yahay wasiirka dibudejinta Cali Siciid Raygal. Dhammaantiinba ku soo dhowaada mudane wasiiro, madasha shirka ku soo dhowaada iyo guud ahaanba gobolka Sanaag.
Wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo waftiyada uu wato. Wasiir, waxa weeye adiyo waftigaaga martida inoo timiba waxaanu ku soo dhowaynaynaa caleemo qoyan, qalbi furan iyo roob iyo nabad baanu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa oo galabtaanu halka kanaanu ku soo dhowaynaynaa wafdiga ay hogaaminayaan wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirka dibudejinta. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dibudejinta Cali Siciid Reegal oo isagu ku hadlayey afka wafdigan uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyadu.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweyntan ballaaran ee aad noo samayseen, ee aad muddada dheer halkan u taagnaydeen, ee aadna sugayseen. Aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Annaguna waxaanu u soconnay shirkan Afgarad iyo Aayo Katalis ee ay qabsatay beesha Biciide Yoonis inaannu idinkala soo qayb galno xidhitaankiisa.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 200 oo arday oo wax ka baratay jaamacadda Safaana ee magaalada Muqdisho. Waxaa warbixinta warkaasi inoo haya Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Munaasabadan oo mid ay ku qalin jibinayeen 228 arday oo wax ka baratay jaamacadda Safaana ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa wasiirre ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka, waalidiin, qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha jaamacadda Safaana Maxamed Sheekh Cismaan, isagoo ka warbixiyey ardayda qalinjibinaysay waxyaabaha ay barteen.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaad nala soo qayb gashaan, idinku soo dhaweyno xafladda tan ee ardayda jaamacadda Safaana dufcaddii saddexaad ay ku qalin jebinayaan. Jaamacaddu waxaa maanta ka qalin jebinayo arday gaarayso tiro ahaan 228 arday oo kuliyaheeda kala duwan ka qalin jebinayo. Kulliyadaha ay ka qalin jebinayaan waxaa ka mid ah kulliyadda caafimaadka, kulliyadda siyaasadda, kulliyadda sharciga iyo qaanuunka, kulliyadda beeraha, kulliyadda ganacsiga iyo maamulka iyo dhowr kulliyadoodoo kale.
Sidoo kale dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga, iyagoo ardayda ku dhiirageliya inay waxbarashadooda sii wataan islamarkaana ay noqdaan dad hal abuur leh.
Farxaday ii tahay inaan barnaamijkan idinkala soo qayb galo oo ah qalinjibin ay qalinjibinayaan arday dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Ardaydaasoo tiradooda lagu sheegay 200 iyo wax la jiro. Aadaan ugu farxsanahay maanta inaan la joogo.
Hawshii aad soo marteen, dadaalkii aad soo waxayseen, waa idinku hambalyaynaynaa, waana midaan idinkala soo qayb galnay si aan idinla wadaagno farxadda la in muujiyo Aqoonta iyo waxbarashada ahmiyadda ay leedahay iyo horumarka ay keeni karto ay leedahay.
Markii ay soo idlaatay munaasabadaasi, waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah ardaydii wax ka baratay jaamacaddaas, islamarkaana helay shahaadooyinka.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. 3 sano iyo dheeraad baan usoo samreeyey. Waxaa halkan mahad uga celinayaa Shaafici Yuusuf Cumar oo ah sawjkayga oo ila soo garab taagnaa. Waxaa halkan uga hambalyeynayaa ciyaalkayga, hooyaday, aabahay iyo walaaladay.
Ardaydii ila qalin jabisay waxaan u mahad celinahayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad hooyaday Xalwo Diiriye Faarax, aabbahay Macalin Cali Salaad Sheekh Maxamuud iyo dhammaan walaalahay oo igu garab istaagay waxbarashadaydii.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa shaacisay in xilkii laga qaaday guddoomiyihii dhinaca waxbarashada ee gobolka Mudug iyo guddoomiyaha dhinaca waxbarashada ee degmada Gaalkacyo. Waxaa warbixinta warkaasi Garowe ka soo diray Cabdifataax Cabdulaahi Faarax.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Maxamed Cabduqaadir Cismaan, oo shir jaraa'id warfidiyeenka ugu qabtay xarunta dhexe ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee magaalada Garowe, ayaa shaaciyey in wasaaraddu xilka qaadis ku samaysay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Mudug Bashiir Axmed Khalaf iyo kan degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdi Faarax. Waxaana xilalkaasi ku meel gaar loogu kala magacaabay Maxamed Yuusuf Cali oo loo magacaabay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Mudug iyo Cabdi Jaamac Maxamed oo si ku meel gaara loogu magacaabay guddoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo.
Ku socota guddoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo, ku socota guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, og dhammaan kormeerayaasha waxbarashada gobolka Mudug, og agaasimaha waaxda tayadhowrka iyo kormeerayaasha, og agaasimaha waaxda waxbarashada asaasiga ah, og agaasimaha waaxda imtixaanaadka, og agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta, og duqa magaalada Gaalkacyo, og taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug, og guddoomiyaha gobolka Mudug, barasaabka gobolka Mudug, og agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, og wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, og wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Ujeedo: wargelin go'aan wasaaradeed ee ku wajahan gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, kadib markii uu wareystay guddigii kormeerka ahaa ee loo diray gobolka Mudug, kadib markii uu la tashaday agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, kadib markii uu arkay baahida loo qabo tayeynta waxbarasho ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ayuu go'aansaday inuu sameeyo xilka qaadis iyo magacaabid ku meel gaar ah. Mas'uuliyiinta xilka laga qaaday waxaa ka mid ah guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Bashiir Axmed Khalaf, guddoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdi Faarax. Waxaa xilalkaas si ku meel gaar ah loogu magacaabay Maxamed Cabdi Yuusuf oo ku meel gaar loogu magacaabay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug. Waa kormeere ka tirsan wasaaradda. Cabdi Jaamac Maxamuud oo ku meel gaar loogu magacaabay guddoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo.
Dhanka kale, waxaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ay aqoonsiga kala laabatay dugsiyada sare ee kale ah Mideeye, Ex Alraxma iyo Cabdullaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo, sida uu shaaciyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Cabduqaadir Cusmaan.
Kadib markii ay caddaatay in labada dugsi ee Mideeye loo aqoon jiray Alraxma iyo Cabdullaahi Yuusuf loo aqoon jiray Shabeelle aanay u hoggaansamin nidaamka iyo qawaaniinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, sida ay soo gudbiyeen guddigii xaqiiqa raadinta ahaa ee wasaaraddu u dirtay gobolka Mudug, waxay wasaaraddu kala laabatay aqoonsigii iyo diiwaangelintii labadaas dugsi.
Xilka qaadista labadan mas'uul ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ay guddiga kormeera u dirtay gobolka Mudug, kuwaasi oo indhaindhayn ku sameynaya hanaanka ay u socoto waxbarashada gobolkaasi. Cabdifataax Cabdulaahi, wararka Universal, Garowe.
Guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo UCID ayaa sheegay in ay kalsooni ku qabaan dalladda ururada aan dowliga ahayn ee magaceeda loo soo gaabiyo SONSAF. Horey xisbiga Wadani ayaa u sheegay in dalladaasi aanu wax kalsooni ah u haynin. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
War-saxaafadeed ay dhowaan soo saareen xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxay sheegeen inaanay kalsooni dhexdhexaadnimo ku qabin dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, balse guddoomiyeyaasha labada xisbi ee Kulmiye UCID, Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi, ayaa iyagu qaba aragti ka duwan ka uu qabo xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaanay sheegeen labadaasi guddoomiye inay kalsooni buuxda ku qabaan dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF.
Lagu daro civil service, civil society-ga, akademiyada. Maalin dhowto waa na cambaareeyey ninka la yidhaaho ina Kaahin oo Waddani ka boqo, markuu Waddani doonya annagana sii jibaaxa. Anagu maanu cambaareyn, warqadda kamaanu soo saarin civil society, waanu taageersanahay institutionka, as institution baanu la macaamilinaa, laakiin loo macaamilno reer iyo shaksiyadda xal ka soo jeedo.
Waxaanu ixtiraamaynaa hay'adaha kale ee ku hawlan doorashooyinka. Waxaanu ixtiraamaynaa oo qadaraynaa oo ula shaqaynaynaa ururada bulshada ay ka mid yihiin SONSAF iyo akaademiyada iyo ururkii kale isxilqaamay ee wanaag wadaba. Waanu ku ixtiraamaynaa oo waan soo dhaweynaynaa si loo arko oo loo wada wadaago inay doorashadu noqoto mid cadaalada oo transparent ah oo dadku wada arkaya soo socoto ayaan ku ixtiraamahay in wada qayb.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa xarig ka jaray xarumo xisbiga uu ka furtay deegaanka Beer. Sidoo kale mas-uuliyiintaasi waxay qalab isboorti guddoonsiiyeen kooxaha ciyaaraha ee degmadaasi ka dhisan. Cali Daahir Boos ayaa warkan Burco ka soo diray.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa gaadhay deegaanka Beer ee gobolka Togdheer, waxaana soo dhoweeyey bulshada deegaanka Beer. Qaar ka mida bulshada Beereed ayaa sheegay inay si weyn u taageersan yihiin xisbiga Wadani. Saraakiisha xisbiga Wadani ee gaadhay deegaankaasi ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo dhowra oo uu ku yeelan doono xisbigaasi deegaanka Beer, kuwaasoo ay hirgeliyeen dadka deegaanku. Waxaana la hadlay dadweynaha xubnaha ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka ololaha ee gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani Mukhtaar Axmed Cali iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbigaasi Maxamuud Xasan Saleebaan Doob. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaanu leenahay soo dhowaada, isku hadaf baanu nahay deegaanka Beereed dhammaantayo, waxaanu ka simannahay isbeddelka xusbiga Waddani.
Ee kii haweenka iyo kii ragga ah in horta kow xadhiggana looga jaro. Mar labaadka dhallinyaradana aad arkaysaana isboortiska oo dhowrtiinana Waddani baa ugu keentay garamadaa aad arkayso.
Horeeyo. Waana soo dhaweynaa xisbiga Waddani haddaan nahay dhalinyarada sportiska deegaanka Beer, waana xisbiga qura ee haddaan nahay dhalinyarada sportiska Beereed gacanqabad noo sameeyey.
Dareenkan waxaa la qabtaa Somaliland oo dhan. Halkan anigu waxaan iman iyadoo Kulmiye aan u ololanayno. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed baa maalin ka hadlo, wuxuu yidhi iskuulkaasaan ka baxay, waa dayacan yahay, waan xidhan yahay. Haddii Kulmiye yimaado dib u dayacanaan maayo. Iskuulkii ma furan yahay reer Beereed? Horta way weydiinayeen.
Beeri waxay ka daaweyntahay magaalada Burco. Maanta iyadoo magaalada Burco beeri ka daaweyn in la yidhaaho waxaa la yaaba MCH ay dumarku ku umulaan ama qofka maxay ahayde dhiig joojin lagaga mido ma laha. Xukuumadda Kulmiye waa arrin ay ka hagritay weeye.
Aad waxay isugu wacyigeliseen inaad xisbiga Waddani isgarab taagtaan. Eeradaana waannu idinka aqbalnay, waanaanu idinku soo dhowaynaynaa, waana idinkula shaqaynaynaa insha Allahu. 40 maalmood baa inoo hadhay intii aynu iska qaadi lahayn xeryada xisbiga Kulmiye ee uu la ceerceeray xukunkii muddadii dambe. Xusbi aan koota lahayn, xusbi aan la kala lahayn, xusbi loo siman yahay ayaa la hayaa oo Waddani ah oo ay idinkuna qaadataan reer Beereedow.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Munaasabad kooban oo lagu abaalmarinayay qaar ka mid ah ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka Somaliland ayaa ka dhacday halka lagu magacaabo Shaan Shacade. Warkan waxaa inoo soo diray Xabiib Cige Xasan.
Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland Daawud Axmed Faarax uu ku dhawaaqay natiijadii ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland. Haddaba ardayda dugsiga hoose dhexe ee Shanshacade oo kaalmaha hore ka galay imtixaankaasi ayaa munaasabad ay soo qabanqaabiyeen ururka Himilo loogu qabtay deegaankaasi Shanshacade ee ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaana madashaasi kasoo qayb galay guddoonka waxbarashada Togdheer, qurbajoog, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba si weyn ugu hambaliyeeyey ardaydaasi, sidoo kalena guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan.
Waxaa ii farxada oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha maanta iskuulkaygani Uu ka soo hooyey imtixaanaadkii qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee sana dugsiyeedka 2016 iyo 2017.
Oo macaahidda iyo macaamado fara badan ayaa magaalada ka jira. Jazaahum Allahu khayran. Waa shay markaa lagu mahadiyo waayo markaa reer Shaacaddi oo ay la gaar yihiin ama magaalooyin badan markaas oo ku hareeraysan marka ay kala gaar yihiin.
Waxa weeye taasi waa taa. Waxa weeye midhaha iskuulku soo saaray maanta waa mid muuqday.
Shasha Cadde ardaydiisii, maamulkiisii, macallimiintiisii, ee maalinkan maanta waalidiintii oo maanta baal dahaba kaga dhigatay taariikhda waxbarashada ee sanad soo dhejiyey imtixaanaadkii aanu ka howlgallay oo aanu la kaashanay Himilo, qurbajoogga Himilo, guddida Himilo aanu la kaashanay oo aanu isku afgaranay markiiba in la sameeyo xaflad maalinkan maanta abaalmarineed loo sameeyo ee ardayda iyo macallimiinta dugsiga.
Macalinka iyo ardaydiisa waxaan ku casuumayaa lacag $200. Arday ee lambar wanka ka galay iskuulka iyo maamulahoodana waxaan iyagana maarata ku ikraamaya, maarata ku casuumayaa $300, 500 ee dollar.
Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr jasaa, wixii aa u qabateen dadkiina ifi aakhiraba waa helaysaan.
Markaa Himilo horta waa ururka caynkaasa, waa urur ay ku midoobeen dadka degaankan gudo iyo debadba. Arrintiisuna markii hore ay ka soo aasaasantay debadda, qarashka ugu badan ee Himilo ku baxana waxaa bixisa qurba joogta.
Leenahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa halkii aanu ka aanu la doonaynay ugu soo dhowaaday inuu haruuga sii maraa.
Inaynu saaka u dabaaldegno guushii ay soo hooyeen deegaankan, gaar ahaan dugsiga Shasha Cadde oo ay koobsanayso shanta arday halkan.
Duco ee Ilaahay dadka meeshaa fadhiya qof waliba wuxuu doonayo u khayra Ilaahay ha siiyo. Qofkii wax qabtayow adaa waxaad qabatay adaale if iyo aakhiraba.
Waxaan hambalyaynaynaa macallimiinta iyo maamulka iyo ardaydan guusha keentay ee dugsiga hoose dhexe Shansha Cadde.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Munaasabad lagu soo dhaweynaya xildhibaan Sidiiq Warfaa ayaa ka qabsoontay deegaanka Seattle ee gobolka Washington dalkaasi Maraykanka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Seattle ku dhaqan ayaa fariimo iyo waxay la wadaageen dardaaranba xildhibaankooda. Waxaa inooga soo warramay Maxamed Deeq Muuse Nuur Deeq Darajo.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay xildhibaan Sadiiq Warfaa ayaa lagu qabtay magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalka Maraykanka. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, aqoon-yahanada iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed ee magaalada oo uu ka mid yahay Doctor Sheekh Axmed Nuur ayaa jaaliyadda waxa ay ka dhageysteen xildhibaanka xogta iyo marxaladda uu ku sugan yahay waddankooda. Sidoo kale jaaliyadda ayaa iyaguna xildhibaanka la wadaagay fikirkooda, iyagoo si weyn usoo dhaweeyey imaashaha xildhibaanka.
Saadiq runtii ku dheeraan maayo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo dhallinyarta aada maqasheen ee baarlamaanka ku jirta oon isleeyahay wax badan bay bedeleen aragtidii adduunku haystay iyo aragtidii Soomaaliyeed iyo niyaddii sii dhimanaysayba, ee dhallinyartaasuu hormood u yahay Saadiq.
Gaar ahaan haddana aanu weliba xusaya magaca isimada iyo odayaasha, waxaan leeyahay mudane xildhibaan Saadaq Warfaa, ku soo dhawow Seattle, welcome.
Waddankeeni waa dhisanaynaa, waxaana ka xumahay annaga dadkeena in annaga loo isku jeedno, laakiin aan loo jeedin dadka shisheeyaha ee baddeena iyo adduunkeena iyo macdanteena dhammaysanayo. Inaan fiirsano oon gacankeena gacmahana isqabsano. Annagana waddankeeni waa waddan qani ah, aanan annagana aan u shaqaysano, aan u taaganahay. Marka aadaan aadaan kugu mahad celinayaa.
Waan salaamayaa dhammaan martida shirkan ka soo qayb gashay cashadan casho sharafkan u sameynay xildhibaan qaran Sadiiq Warfaa ee noogu yimid magaaladan Seattle, Washington.
Marka walaalayaal, horta waddankii Soomaaliya salaan ayaa idinkaga wadaa. Markuu xildhibaan Soomaaliya idin yimaado ama qof mas-uul Soomaaliya meel walba adduunka idinkaga yimaado, muhiimadda ay leedahay waxaa weeye in dadkii lala tashto oo la aruuriyo fikirkoodii. Waxaan ka ballan qaadayaa marka fikirkaas inaan qaadno, dowladnimada geenno. Laakiin Soomaaliya dowlad baa ka jirta, waana dareemi doonta markaad tagtiin inay dowlad jirto, waa arki doontiin dowlad baa jirta shaqaynaysa. Halkaan doonayna aan ka sheegna waxay tahay oo muhiima ay tahay waxaa weeye in dalku uu hadda shaqaynayo, awooddiisu ay laciif tahay, shaki kuma jirto. Kow, wadamo adduunyada fara badan waxyaaba badan baan ka horeynaa wadamo fara badan adduunyada. Saddex madaxweyne oo 60 sano ka yar, saddex madaxweyne oo Soomaaliya oo 60 sano ka yar Inay intay is ag istaagaan ee gacmaha is qabsadaan oo la aqbalo wixii ka dhacay February taariikh bay ahayd. Waa waxa loo baahan yahay Soomaali meel walba adduunka joogta inaad ku fahantiin, inaan mataqaan taas ku aqbalin. Taa naftirkeedu horumar bay ka mid tahay inaan dad nahay dimuqraadiyadda ogol oo haddiina laga badiyo doorashada mataqaana aan aqbalayno. Wax aad iyo aad u fiican weeye. Halka kaloo dadaaranka waxa weeye, meel walba joogtiin isku furindhaha. War adduunka meel minorta ka noqon, dariskaaga fiiri, dariskaaga ka warqab, Soomaalinimada ka warqab. Annaga wax isku ah halkan, annagaa wax ku ah halkan, Soomaalinima annagaa wax ku ah. Isfiiri adiga, gurigaa ka bilow, dariskaa ka warqab oo waxaa jeeldaada ka warqab. Dardaarankayga saas weeye. Dardaarankayga waa Soomaalinimo, dardaarankayga waa islaamnimo, dardaarankayga waa inaad Soomaali wada guulaysata. Halkaana ka bilaabi kartiin. Cirinta ciidankana waa idinka rabaa, arrinta ciidan waa idinka rabaa. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, magaalada Seattle ee gobolka Washington.
Hay-adda Qaramada Midoobay, gaar ahaan guddiga u qaabilsan Qaramada Midoobay dhinaca xuquuqda aadanaha, ayaa khubaro dhinaca xaqiiqa raadin ah waxay u direen waddankaasi Yemen oo ay ka socdaan rabshado iyo dagaalo sokeeye. Qaramada Midoobay waxa ay walwal xoogan ay ka muujinaysaa xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta dalkaasi Yemen. Sidoo kaleeto hay-adaha ka shaqeeya arrimaha xuquuqda aadanaha ee dunida ayaa iyaguna si xoog leh waxay uga walaacsan yihiin arrimaha bini-aadanimada ee dalkaasi ka jira, iyadoona la sheegayo in gaboodfallo dhinaca bini-aadanimada ah ay geysanayaan kooxaha isku haya dalkaasi Yemen ee dagaalada ay ka jiraan. Yemen waxaa isku haya Xuutiyiinta Yemen iyo oo kala soo horjeeda dagaal dowladda dalkaasi Yemen. Sidoo kale isbahaysiga uu hogaaminaya dalkaasi Sacuudiga ayaa duqeymo dhinaca cirka ah waxay ku hayaan Xuutiyiinta Yemen. Xuutiyiinta ayaa la sheegayaa iyaguna in ay gabaadsanayaan dad fara badan oo rayid ah oo ay ku dul dagaalamayaan. Warbixintaasi Qaramada Midoobay iyo guddiga ay u direyso dalkaasi Yemen waxaa inooga soo waramaya Maxamed Xaaji Axmed Cagmadhige.
Golaha dhinaca bini'aadanimada ugu qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa waxa ay go'aamiyeen in loo diro koox khubaro ah waddankaasi Yeman si ay u soo baaraan dhibaatada xoogga leh ee la geystay ee bini'aadanimada ka dhana, taasoo ay geysteen isbahaysiga Sacuudigu uu isagu hogaamiyo ee taageera madaxweynaha dalka Yeman ee laga itaal roonaaday iyo kooxda kale ee Xuutiyiinta ee iyagu mucaaradka ah ee Eeraan laga taageero. Arrinkan isaga ah ayaa muddo dheer qaatay in go'aan laga gaaro, taasoo ahayd xurguf weyn iyo muran u dhexeeyey waddamada reer Yurub iyo waddamada Carabta. Laakiinse ugu dambaystii, sida uu ka dhawaajiyey madaxa ugu qaabilsan dhinaca bini'aadanimada Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, Zayd Racad Al Xuseyni, waxaa lagu ballamay in la sameeyo guddi gaara iyo khubaro tagta ee waddanka Yeman oo ka socota Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa oo xogta iyo xaqiiqada dhabta ka keenta sida loo aafeeyey iyo dhibka xooggale ee la gaarsiiyey bini aadamka intii Yeman colaadu ay ka socotay labadii sane ugu dambaysay. Ugu dambaystii, magaalada New York ayaa qalinka lagu duugay reer Yurub iyo waddamada Carabta marka loo fiiriyo, oo weliba Sacuudiga uu kow ka yahay. Isjiidjiid xoog leh ayaa dhex maray hogaamiyaasha waddamada Carabta iyo kuwa Yurub marka laga hadlayo in wax laga qabto dhibaatada iyo colaadda ka dhacday waddankaasi Yeman iyo sida loo laayay dad iyagu rayida oo aan haba yaraatee waxba galabsanin. Arrinkan isagaahi waxa uu noqday in baaritaan lagu sameeyo laga bilaabo maalinimadii Jimcihii muddo sannada dhibaatada la geystay iyo baaxadda ay la eg tahay. Khubaradu marka ay tagto dalka Yeman ka socoto Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, waxaa loo qoondeeyey inay dhinaca dowladda iyo dhinaca mucaaradka labadaba ay baaritaan xoog leh ku sameeyaan. Nimankan isbahaysiga ee Sacuudiga horseedka ka yahay waxa ay taageerayeen madaxweynihii laga itaal roonaaday ee Cabdurabbi Mansuur Haadi, iyadoo Xuutiyiintuna ay yihiin kuwa mucaaradka ee ku badan waqooyiga dalka Yeman oo ay ku jirto magaala madaxda Sanca ee dhinaca Eeraan laga taageero. Warbixin ka soo baxday Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa waxa ay qeexaysaa in ilaa iyo 10,000 oo ruux ay ku dhinteen dalka Yeman labadii sano ee dhibaatadu ay ka jirtay. Waxaa la saadaaliyey oo la sheegay lana xaqiijiyey in 17 milyan oo ruux oo reer Yamana dhibaato xoogle ay soo gaartay, hadday tahay xagga bini'aadanimada, xagga cuntada, xagga cabsida, xagga caafimaad darrada, iyadoo weliba cudurka koleeruhu uu ka dilaacay qaybo ka mida dalkaasi Yeman oo dilay ilaa iyo 2,100 ruux, walow haddana lagu dadaalayay in arrinkaasi lala tacaalo. Markaa haddaba la fiiriyo dhibaatooyinka dalka Yeman ka dhacaya labadii sane ee ugu dambeysay, waxay ahayd mid aan la danaynin ee dadka shacabka iyo rayidka aan waxba galabsan.
Waxaa Sacuudiga isbahaysigiisa lagu eedeynayaa inay cirka ka weerari jireen iskuullada wax lagu barto, suuqyada dadku ay ka adeegtaan iyo isbitaallada bukaanadu ay jiifaan, taasoo ahayd meelaha ugu badan ee dhibaatadu ay ka dhacday labadii sano ee colaaddu Yeman ay ka jirtay. Aakhritaankii waddamada ay sida aadkaa Sacuudiga isugu dhow yihiin sida waddanka Maraykanka, Britain iyo Faransiiska ayaa u muuqday in ay xalliyeen amaba isu soo dhoweeyeen mowqifyada reer Yurub iyo dunida Carabta, iyadoo dhinaca kalena qorshahan uu soo dhoweeyey ninka isagu golaha wakiilka uga ah boqortooyada Sacuudi Carabiya oo lagu magacaabo Cabdulcasiis Alwasiil, oo sheegay arrinku iminka inuu ka khafiifsan yahay ama uu ka dhow yahay meeshii markii hore uu ahaa.
Aad buu u mahadsan yahay Cagmadhiga ayuu ahaa. Qodobkaasina waxa uu u dambeeyey guud ahaan wararkii Universal oo idinkaga imaanayay magaalada Muqdisho. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteenba waxaan idin leenahay isma dhaafno.